Ajnabi gacanteed kula jiraan waanu ognahay, laakiin waxa aad kaga bixi kartaan the only the right peopleka markaad xagga waqooyiga aad keensataan, marka aad xiniyaha kugu yaala maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waxa aanu leenahay, haddii aad rabtaan ina Soomaalinimo aad ka hadashaan, dadka Isaaqa ee Soomaalinimadu ka dhab tahay oo Laascaanood ima kara oo Awdal tegi kara oo meel walba ka hadli kara oo meel walba investmentka gelin kara, kuwaas soo dhaweeya. Waddanka way joogaan, Muqdisho way joogaan. Waa inaan idhaahnaa enough is enough. Aroos laguma raaga, lagama raago. Wixii ay cuneen iyo nimankaasi ay muddadii 30-ka sannadood ay qaateen ay hebel hebelow iyo habel reer hebel iyo balaayo ku dhaafeen, ay yidhahdeen waxaan u joognaa Waqooyi ama Somaliland, timekaas waa dhammaaday. Waxaanu leenahay waa in doorashadan dambe laga fiirsadaa oo dadka maanta jooga la yidhaahdaa aroos laguma raago, lagamana raago. Oo duco qaata. Afar faatixad iyo abgaal ay bixi jireen waa inaad Hawiyo bixisaan nimankan meela, waa haddii ay Soomaalinima dhab tahay. Waxaan anagu markaa caddaynaynaa nimanka halkaa reer waqooyiga jooga ee Isaaqa ah ee ah, waxaanu caddaynayna hadday nimankaasi soo noqdaan ama aanu aragno iyada oo lasoo wadwado ama aragno iyada oo loo suuldhabaaleynayo, haddaanu aragno micnaheedu bilxaqiiqa dhanka kale ayaanu istaagaynaa. Waxaanu xaqiijinaynaa inaanu tag waxa nin weyn tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waxaana la tusay inaanu iska tegno, waxaana la tusay inaanu naloo baahnayn, waxaana la tusay inaana Soomaali aanay markan aanay diyaar la kala go'o. Taas waxaa caddaynaysaa nimankaa Isaaqa ah ee meesha jooga inay once for all ay naga baxaan, waayo waa qodax ummadda Soomaaliyeed ku jirta, sidaan aaminsanahay, sidaan weligay baan aaminsan.
Weligayba waan aaminsana. Miyaad aragtay inta bal imika tusaalaynu soo qaadayna, adeero, tusaale keliya. Ninkan la yidhaahdo Maareeye, egeg Maareeye, Cartaa la sameeyey. Carta waxaanu ka soo jeedaa Oog iyo Caynaba. Waar berkad yar uma qodin, berkad yar.
Xaguga laa ilaaha illa Allah.
Haddana halka Habar Jeclu, Habar Jeclu kuma telaya, Habar Jeclaanu ku kala guraa meesha ka war.
Markaasuu wuxuu qoraya qadiyadda Somaliland waa caynka. War adigu ma Somaliland qadiyad baa lagu joogtaa mise Soomaalinimad qadiyadeeda ugu joogtaa? Adigu maga qabiil ahaan ma Soomaali baad ugu tahay mise goonigoosad baad tahay? Waa in wixii la cadeeyo. Maye, xataa ninka la yidhahdo madax prime minister ku-xigeenka, ninka la yidhahdo Saala, dagaalkiisa ay ka dhacaya Laascaanood, wuxuu yidhi xaq bay ahayd in la duqeeyo. Oo waxaa looma dulqaadan karo, waxaana lama suga. Time is dad, waayo waynu ogeyn, laakiin waxaanu sugaynay the right time iyo right Waxaanu sugaynay waktigan baanu sugaynay aanu idaacadda suldaanka oo aynu ka hadalno.
Hooyadii madaafiic la dhacay kaas.
Wakti baynu sugaynay. Waxaanay kaadibasho waa loo gogol badiyaa. Waxaanu soo gaadhnay inagu haddaynu saaq nahay xilligii nimankaa Muqdisho jooga aynu bedeli lahayn, aynu tuuri lahayn oo aynu keeni lahayn dadka ummadda Soomaaliyeed ka cuntamaya oo la aaminsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed halkay adduunyadu ku lahayd, sharafta ku lahayd gaadhsiin kara. Waayo nimankan xataa lama aamini karo, Soomaalinimo laguma aamini karayo, xataa Somalilandnimo laguma aamini karayo. Markaa nimankan Hawiye waxaanu leenahay iyo Daarood, Hawiye iyo Daaroodba waxaanu leenahay, iyo Digif iyo Midhifo waxaanu leenahay, iyo Koonfurba waxaanu leenahay, haddii ay Soomaalinimo aad rabtaan, wayd aragtaan nimanka la yidhaahdo SC, Soomaalinimo waa u diyaar, Awdalla waa u diyaar. Yaa soo haray? Waa beesha dhexe. Beesha dhexe dad badan oo aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii iyo wadaadadoodii iyo maalqabeeladoodii we are ready baan nahay. Laakiin mid un baan anigu dowladda koonfur iyo ummadda koonfureed, dhammaan ummadda shacabka aanu u sheegayna, ma ka codsanayno mana ka baryayno, waa hard brand. Haddii aad kaa dhab tahay, warini, shuufi, proofi, itus Soomaalinimada. Maxaad igu tusaysaa? Kuwaa kula jooga oo dhami waa inaad albaabada ka soo xidha. Taasi ana walaalayaalow waxaan ka codsanaynaa, no, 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 there's no codsi. Otherwise I have another option kale. Believe me, extreme to extreme baa noqonaya marka. Marka waxay ku xidhan tahay gacantu waxay ku xidhan tahay nimanka ummadda Soomaaliyeed. Aniga oo aan idinkala gurgurayn, Daarood iyo Hawiye iyo Digif iyo Midhifle iyo Jareerweyn iyo Cadcad iyo kulligiinba, war nimankaa idinla jooga ee beesha Isaaq sheeganaya Waa once for all, albaabada way dhammaatay, waktigoodu waa dhammaaday. Ayagana waxaan leeyahay inta aan laydinku tukan tukada oo waktigiina waa dhammaaday. Beriis ilma adeerayaal, wixii aad cunteen cunteen in ka baneeya. Timekan waa timekayagi, waa timekayagii, annaga calanka Soomaalida hogaaminayna. Intaasaan kaga soo baxay.
Jazakallah khayr. Raggeedii waa maqlaysaan dee, oka wataa laydin caddeeyey. Waayo nimankani wax dhibaatana koonfurra dhibaatay ku hayaan, waqooyigana dhibaatay ku hayaan. Nimankaa idinla jooga, hooyadii nin biyo madow u soo dira kuma jiro. Iska daayo Soomaalinimo waxay u qabtaan iyo qaran ma jirto, iyaga isku dhex eryanaya. Sanadkii hore reer hebel buu ahay, maanta reer hebelaa laga dhigo. Nin waliba qasri iyo business ayuu ku leeyahay. Wixii koonfur waxba kama qabsan ayay la yim ayaa uga shaqeeya waqooyiga, Burcaya, Hargeysa iyo Berbera. Aniga ha ii sheegine, nimankaa waa inaa iska soo saartaan koonfureed. Nimankaasi idinkana cidhibtir ba idinku hayaan, annagana cidhibtir. Bal Maareeya tusaale idinka soo qaada. Waa Cartaa la sameeyey, beriga Carta yaa la sameeyey, berigii Carto ayaa la sameeyey.
Suldaan Dubad Qaal.
Halow.
Aluu. Abta, waa idin salaamaya adiga iyo aaladaadaba.
Aad baan kuu salaamay naarti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka kumeel gaadhka ah dalweynka reer Sheekh Saxaad. Ila waa kii yarkii fargallada bidcoobay. Maxaan ku idhahdaa abta, horta waa wacannahay.
Waaye.
Waddanku gurigii la odhan jiray Luuq Ganaane maalintii saddexaad diriir baa ka socota.
Waaye.
Reer Xasan niman la yidhaahdo, Mareexaana, niman Jareer Weyn la yidhaahdo, niman Raxan Weyn la yidhaahdo, dad noocaasa unba waa dad uun sumaysan oo asqaysan weeye.
Waaye.
Shicibkii bay ku dhex dirirayaanoo magaaladii abarta keliya oo ilmaheeda afka ku sidata yaabaad u dhimanaysaa.
Waaye.
Masaakiin waa waddan hadda madaxweynaha ahayn oo xabaalaha uu intuu ku mashquulsan yahay yaa xabaala Xasan u qodaya, muxuu dadka kala celiyaa?
Sax.
Xagga midubta beelihii isku dilayey, ciidamo isku dhaf oo Puntland iyo Galmuduga baa la kala dhex dhigay, waa la kala qaaday ciidamadii xaggan.
Maasha Allah.
Sacadka iyo Laykasa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay abti u wanaagsan tahay. Ninkii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyana kaateede.
Waa gartay.
Anigo
Waa gartay. Haye.
Ninkii Haramuus iyo Haramuus ma garan.
Waaye.
Xalay goortuu duulayba wataan aaladda ku.
Sax.
Ninkiina Geelle ahaana kitaab wuxuu ku maray wadila ciyaarayay halka saamaxo.
Haye.
Dayar baan xalwatiiye.
Waaye.
Gobolka Awda la dhaar buu ku maray inuu xoreeyo oo ninkii Cali Baxar, Cali Baxar magaciisa waa cajiibe.
Haye, wa baxar wa buxuur.
Inuu baxrul buxuur, wallaahi bilaahi, wambarka halkaa wambarkiisu inuu u hadal la'yahay wambarkiisu.
Waa gartay.
Oo halkaa calankiisa Cawaale uu ka kulaalayo. Garweyntii Ciise iyo Gadabiirsano waa midowday oo waxaan ku uhi waxiix iyo maax.
Waaye.
Caafimaad baa dalkii soo xulaya.
Waaye.
Abtiyow, ninkii koranka ahaa wangiraanta xaggiisa u warsinaya, korankii yarkii komishankuu soo dhex maray.
Waaye.
Kii cambal iyo cambal la isugu dili lahaa buu kii yaraa shalay ku hadaaqay.
Waaye.
Waxa daaxda Soomaalida sheegtaana waa wax dhaqankii ka hallaabay oo iyagoo afkoodii Soomaaliga ku hadli kara. Iyo dhowr eray oo afkii Faranjiga ah. Katarmatics iyo oo idhaha ah iyo iskii iyo katarmatics iyo wax inaan shughulba ku lahayn oo afka Faranjiga.
Waaye.
Dee qofka bal ariga raacday katarmatikiskan muxuu ka garanaya?
Waxba.
Waa arrin lagu khalday oo dadka lagu dhacay.
Waa hey.
Marka hawshii isha ma garanaysaa?
Haa.
Un horta un weeye waxa uu isna ka soo dhex buuqay.
Hay.
Sheeko qosol badan baan kuu hayaa. Waxa la yidhaha abti nidig geel ka dhalatay nidig.
Haa.
Nidig yar baa geel ka dhalatay oo laba halaad oo ubadku ka baxay iyo hooyadeeday nuugi jirtay.
Waay.
Kadibna kurus bay yeelatay khayrulcaadi ah.
Waay.
Biyaha kale ma raacdo, waa batraan bay ula baxeen geeljirayaasha kureyda yidhahdeen, batraan baa nidigtaa loo baxshay.
Waay.
Way shan jirsatay, degan bay la baxday, 6 jir bay ku rintay riir iyadoo hadde riirka ma garanaysa.
Haye.
Oo sanadka ay rintayna geelaba neef kale kama rimanayn, hal kaleba uma rimanayn.
Waay.
Bahal candaa bay soo riday oo dee dabaq leeg dabaq.
Waay.
Subxaan waqaadir, nin walbaa qorog buu u tursay.
Waay.
Caanaha dambarka iyo dhaydaba kaga durduuran doono.
Waay.
Diraacda bartankeediiba neef yaroo afku xuublaa oo baktiga dhashay.
Waay.
Caanaheediina laga maarmi maayo hadday ku darso.
Waay.
Neef kalaba ilaa sanadkaa ma goojine.
Haye.
Baarlamankii geeljiruhu deg deg buu u fadhiistay, ilaa baarlamanku miyiguu ka soo
Waar waar. Waay.
Walle ardaaga shax laga jeexay si dhulka loo xariiqayo, bal neefkii lagu sidki lahaa. Ila haddaan neef la helin xabka loo marmariyo oo haragga yar iyo wax loogu dee aan lagu tolin, laga dhiiqsan maayo.
Hay hay. Haye. Waa run.
Waxaa la isla afgartay adamaha sanadkaa neefka laba geela u dhalin awr yar oo bidhaanta wax markaa dhashay u ego weligii xerada joogay oo 9 jir ahaa, laakiin magaciisa Ilbuur la odhan jiray.
Haye.
Oo dalbajuuco yar iyo wax lahaa oo geelasha in badanaa geela markuu farabato waa laga dhexelaa. Yaa la yidhi nacraba arde u kiciya Ilbuur, Ilbuur aan habka u marmarinne.
Waay.
Ilbuur baa wax lagu malaqboodhiyey.
Waay.
Waa sankaasaa qallax waxaa laga geliyo tuurin.
Waay.
Hilibkaa loo gorayo la gorayeeyey oo qallax baa la isu saar saaray.
Waay. Waay.
Mar alla markay jiirooto ee qallaxu qabtaa xagga Ilbuur loo yarduwaa.
Waay.
War haddayna ku reento.
Waay.
Yaana war muskay badhayda ka dhigtaa.
Waay.
Nin baa qiirooday marka ragga ugu yaraayo, markaasuu hasha wuxuu xasuustay inay batraan ahaan jirtay.
Waay.
Inay degan, inay nirgaha ayan raaci jirin kale kibri intay ka qabto.
Haye.
Inay haybad ahay.
Waa gartay.
Hashii geedkay harsanayso gafanaha maxaan ku ahay shaxda laga jeexan jiray.
Haye.
Hashii gaadadeeda iyo laga ilaaliyey gafane iyo shilin ku naaxa. Hashii kuruskeeda huryo laga waaliyey, huryo muuqdo oo dhiiggeeda daasta laga waaliyey. Hashii markay cabayso ee darduudo midhifta marka looga guro oo xitaa saxar yar biyaha inay ku liqdo loo diidi jiray. Kasoo ceelka joogto. Markay wabaxdo hashii dhowr wadaamood korka lagaga daadin jiray.
Waay.
Buu xasuustay kii yaraa.
Waay.
Deg deg buu qallixii uga jaray oo raggii dhabi kala dhex goojiyey. Saalwar waa sidee sida caqligaa laydinka qaad. Wuxuu wayan hadlaynoo waa bahaayine. Yeeli mayso anaa og. Saana yeelay suuda waa ilbuurka xerada weligeed ku dhex arkaysa say ugu reenta. Hada uu gar hela. Isma reemayso.
Waay.
Waa qolada reer Hargeysa iyo kumishinada waxaan leeyahay war Muuse waa ilbuur. Wallaahi inaanay ku reemayn. Weligeeday meesha ku dhex arkaysa.
Sax.
Waa kii aan gooja cadde ka soo caydhsaday.
Waay.
Ma yeelaysee. Meeshii kale aad wax u maraqboodhinaysaan aad ku sidki kartaan ku sidko ka daaya hashaas haddaad caana ka rabtaan caanaa laydin tiri waayaan aan idin odhanay.
Haye.
Ku reebi mayso wallahi caanaa lagaga dhiiqsan maayo ilbuur haddaad ku qallaxdaan.
Waa gartay.
Marka kaa yaro commissionkaabaa qalqallaxaya shalayoo mar waaxida iyadoo wallahi xitaa dunuunici weyday oo reebi weyday baan abta arki.
Waa gartay. Waa gartay.
Hashi waxaasoo dhiba ay la soo mareen.
Haa.
Bay maanta igu daraayeen oo ilbuur dabceen inay ku
Wallaahi billahi tallahi.
Wasiirkii xeebaha waa salaamayaa. Qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay iska ilaaliya ilbuur iyo abaarsada, Ilaahay ka magan gala.
Sax.
Qolada reer Burcana waxaan leeyahay nafadaa leedihiin iskuulkii Germany raadaceeya. Kaasaa idinka badan oo xayraanka oo dhani ka shaqo geli lahaa iskuulkii Germany Technical Institute-kii.
Ma jirtee.
Qolada reer Berberana waxaan leeyahay, idinku dada ma ahidin. Warshadii shamiitada ee Soomaalida usoo shaqo tegi lahayd ilaa iyo koonfur laga iman lahaa, ciddii qaadatay waad garanaysaane raadceeye.
Sax.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilbuur, wallaahi bilaahi, Ilbuur ayay ku dhaacatay. Ilbuur, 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 Ilbuur.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan beelweynta Sacad Muuse mar labaad baan kusoo noqday. Waxa weeye, iyadoo waqtigii waa dhadhow yahay, waa gabagabo, 6 cisho ama 7 cisho inoo haray. Hantideennii iyo waxeenaba waa wada diyaar. Waxa weeye 40 nin annaga imika rag ilaa 60 ama 40 waxaana lagu qorsheeyey nimankaas Samaroon ee codka ugu badan laga filaya inay Waddani uga soo baxdo, inaan baxno oonu codka kaga iibsano. Waa dad iska faqiira, waa dad bahkeeya. $200, $100 midba waxaanu kaarka kaga helay inaanu kaga iibsano. Kaarar badanna imika waanu ka iibsanay. Dhinac iyagii baanu iska horkeennay, oonu kaambeyn garaynay, oonu kala furfuray, oonu iska wada horkeennay. Nimanku dee dad maa, waa dad dee iska maxaysataan oo waxba haysan oo iska bakteeya. Ninkuna hadduu adduun haysta waxba kama xidhmaan. Waa dad iska badawo hurda. Waxa weeye, waxaa laydinka baahan yahay inay idinkoo tuuleeyowga aad ku soo baxdaan agaagaa Gabiilay ee nuurka degan iyo oo ilaa Kalabaydh aageeda, wixii tuulayowga ah. Annagu caasimadda Boorama ilaa degmooyinka ayaanu awoodda saaraynaa. Idinkuna inaan waddankaa cidu soo qorshaysaan, lacagtii waa lahayaa soo qaataan ayaa la rabaa. Waar miyaynaan gumoobin maanta haddaynu Sacad Muusana? Dadka aynu gumoowno maanta. Samaro inaan gumayno ayaanu ku talagalloon ku tashanay haddaanu Sacad Muusanay. Ilaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday inuu Boorama ka rari doono, waanu isku dhaarsanay hadduu maanta xilkaa ku soo baxo inaan Samaroon jiraynin. Nimankaa ina cadaabay ee ilaa faqashtii madaxa inaga garaacayay ee Samaroon ee dalkii bari naga qaaday, inaynu maanta ka aarsanno, aynu cagta hoosteeda gelino, oo aynu lacagteenna kaga aarsanno, oo aynu xilka Muuse kaga aarsanno ayaan damcay. Markaa ka kaca, ka kaca Sacad Muuse, fadhiga ka kaca, kaambeynka iisoo xoojiya, kaambeynka iisoo xoojiya. Ma garat? Codka Booramana ballan baan ku qaaday, lacagtiina inoo haysa, lacagtiina inoo haysa. $200 haddii la idhaaho waan ka iibsanayaa. Ballan baan ku qaadnay, Muusena waan ka wada soconnaa. Anigu kaasheerkii lacagtaan ahay, hadda Booraman caawa ku suganahay gudihiisa. Ma garat? Markaa guntiga dhiisha iskaga dhiga. Awal bahaarina 2000 oo kaari marka gacantayda way soo gashay ilaa xalayto. Ma garat? Welina waan ku daba jiraa, kala hadhi mayno ilaa maalinta u dambaysa waa wadaynaa. Markaa ka kaca Sacad Muuse, fadhiga ka kaca. Horaa u gumowdene, maanta waan idiin gooynayaa. Samaroon, Samaroon oon dad ahayn ayaa ka baqanaysa. Waan ballan baan ku qaadnay inaan gumayno oo maanta cagta hoosteeda uu Sacad Muuse geliyu ka aarsado, raggii faqashi ay naga layeen oo weligeed bay naga leynayeen, inaan maanta ka aarsano, dagaal qabow kaga aarsano, oon dagaal qabow kaga aarsano ayaan ku ballan qaadnay. Waan ka wada soconaa Sacad Muuse oo dhan. Waan ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca.
Inaad erwanan waa 30, waa macooy. Ilaahay baan kugu dhaariya, bal wuxuu ku hadlaya waa deriskiisii. Wuxuu saa ula hadlaya, wuxuu saa ula hadlaya waa deriskiisii. Dadka waxaa aaminsan wax ma lala yeelan karaya? Waa su-aal jawaab leh, idinka idin taalla. Waxaas iyo wax ka daran mana garanayaan inay wasaabyada aanu si daloolinay. Saddex nin oo Habar Jeclaa iyo shan Sacad Yoonis, berigii Sacad Yoonis biciiduu isdilayeen yaanu isu daloolin. Ninka Aadan Madoobe wuxuu ku dhacay wadinka ogaa. Hablaada yaan Habar Yoonis laga guursan, yaa sidan iyo sidan, yaa sidan iyo sidan. Hatii lasoo fadhiisiiye Shafiil xaal Habar Jecel goormay halkaa kula gaadhay baa layidhi. Eg caatifadu horaanu uga dignay, waxan way daloolaan wasaabyadu.
Nin Jaamac Siyaad haddii laga hadlo ba halkaasuu yaalla, way daldaloolaan. Waayo, reasonkaan idiin sheegaya, 900 oo Isaaq ah ayaa Samaroon dhashay ama Samaroon qaba oo abtiwa ka war. Nin baa hooyadii lagu caayay meesha, miyaan soo tuuray? Waa caynadaa un weeye. Caqlise male, caqli male hoo. Waxa weeye Jaamac Muuse Jaamac baa caqligii ka qaaday oo ragnimadii ka kaxeeyey. Finish, ma noola. Wuxuu ku hadlay wadikay Sacad Muuse he diba. Sacad Muuse waxa meel ku geeyey Soomaaliya ku geeyey wakaas. Sacad Muuse meeshii aad bayskee ku garaacaysee tiri Sacad Muuse unbaa la yaa Sacad Muusiye, xitaa aadan odhan Habarawaliye, wadigaa wakaa albaabadii kaa soo xidhay, mana kaa soo xidhay leehiyo. Waxaasaad ku sheekaynaysaa. Marka waxaan leeyahay way socotaa, si wanaagsanna way socotaa. Si wanaagsan bay u socotaa. Waxaase Hargeysa lala taagan yahay, wax ma la wada yeelanaya? Idinkaan idiin dhiib ummadda iyo Soomaaliya. Ma meeshaasaad Harti ku soo celinaysaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay abti. Awalan horta sanad wanaagsan. Sanadkii waxaa la galay islaamka 1446.
islaamnimka ahaayey Lix.
Ilaahay nabadgelye, caafimaad iyo Soomaali miir qabta oo danaheeda garatay oo caqliga Ilaahay kusoo celiyay, Ilaahay ayna gaarsiiyo insha Allah sanadka soo socda iyo sanado badanba.
Amiin. Amiin, amiin, Aamiin, aamiin.
Ta xigtana waxa weeyaan, maxaa la ninba taagtii ha tallaabsado. Horta nin walbi aragtidiisa iyo say wax ula muuqdaan buu hadlayaa, mise dee Ilaahay baa bini aadamka ka dhigay qof walba nooc oo sidii qof walba sibu wax u arkaa, nin walba aragtidiisa.
Nacam.
Laakiin anu waxaan u arkay inay waali dhacantay, way waali dhacan. Berigan waxaa la wadwadaa inaa kii Jabuuti haystay. Waxaa la nina waxaa ninkaad yani dee kabaha ka talanaysa kabihiisaa la eegtaa. Waxaa abti su-aal baa idin weydiinaya: ninka intay nin is qabteen, haddayba jirto ee Muuse is hayaan, maxaa shacabka kale uu dhibaateynaya, baasaboorada iyo waxaa uga qaadaya? Su-aasha ayaa iga jawaabi karaya.
Abtiye. Eeg, ninkani marka ugu horreeya waa Etoobiyaan. Kowdhi. Waxanina waa wixii uun Muuse la shaqaynayay ee isku mabda ahaayeen buuda ka qaaday. Wixii Muuse ay wada socdeen ina ninka la yidhaahdo ina Awsiciid ee taajirkaadii.
Macnaha gruubkii gruubkii Muuse.
Waa group imika Imika haa, waa gruubkii Muuse. Imika waynu inaga isqabannay. Dee gruubkii aaladaba aakhiraad u dirta. Waa saas oo kale ninkani Muuse iyo wixii la socday iyo wixii la waa ina Kaahiney, waa mujrimey, waa ina Cali Koorey, wax allaale wixii baasaboorro lahaa ee waa Samaaley, waa adigu waa nimankii ay wada shaqaysanayeen ee ay isku xidhnaayeen.